Gaarista hadda baarlamaankeenaanba marka laga fiiriyo, ma jirto muxuu ahaa awood ay helaan dadkaasi. Muhiim waxaa ah marka in xeerkan la dedejiyo. Annaga guddiga xaquuqul insaanka baarlamaanka haddaan nahay, waxaan codsanaynaa in xeerkan awoodda la saaro oo la dedejiyo. Waxaan dhihi lahaa hadda muxuu ahaa bishii lasoo dhaafay baarlamaanka xildhibaan ka mid a xildhibaanada ayaa naafoobay. Maanta wuxuu noqday naafo, wuxuu ka mid yahay dadka naafada ah. Xaq ma u leeyahay haddii maskaxdiisu tamaam tahay qofka inuu noqdo xildhibaan, inuu noqdo wasiir, inuu noqdo maamulo iskuul, inuu noqdo muxuu ahaa qofka maxkamadda jooga, qofka taliska booliiska jooga, wax walba? Waxa weeye taas waxaa la rabaa dadka naafada si ay xaquuqdooda u helaan dhammaantayo inaanu xil iska saarno dadka inaga mid ah, in aanu gacan iyo garab siino. Waxa weeye xeerkani hadda waa qabyo qoraal. Saddex arrimoodba waanu codsanaynaa. Waxyaabaha aad towsantihiin ood isleedihiin way ka maqan yihiin xeerka, waana loo baahan yahay, bulshada dhexdeeday ka jiraan, aad leedihiin in lagu soo daro oo aad ku soo lifaaq nooga soo dhigtaan. Guddigaa gacanta ku haya, waan idin soo dhaweynaynaa inaad ku soo dartaan waxyaabaha aad isleedihiin way jiraan oo in lagu daro ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha aad isleeyihiin qodobkaas wuu jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo oo kor loo qaado, ayadana waanu codsanaynaa in lagu maaragtay baarlamaanku uu awood siiyo. Wixii aan loo baahnayn oo ku jira meeshaas ee in laga saaro u baahan, iyadana in laga saaro. Runtii anigu waan wada akhriyey, ma arkin qodob aan dhaliilo oo aan maaragtay aan tuuro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa muxuu ahaa goloweynahan, buuggaani ma aha buug siyaasadeed, xeerkan maaha xeer siyaasadeed, waa xeer baahidiisu taagan tahay, waa xeer haddeertadaanba la doonayo, muxuu ahaa muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, taariikhdiisu ay isa soo tabatarayso oo hadda beriba ay tahay 14-kii Oktoobar oo ay ka mid noqdeen dadka naafada ahi dad aad iyo aad u tiro badan. Marka waana codsanaynaa in la dedejiyo oo aysan gaarin wiiga kale badan, waqti badan aysan qaadanin. Waxaan muxuu ahaa u mahadcelinayaa wasiiradeenna wasaaradda haweenka oo si fiican uga soo shaqaysay. Waxaan kaloo wasiiradda mar labaad ugu mahadcelinayaa dib u soo nooleynta kursiga ee Qaramada Midoobey ee xaquuqul insaanka oo wasiiraddu ay guusheeda leedahay aad iyo aad, maadaama ay weliba jinsi ahaanna haween tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa wasiirad, waa kuu hambalyeynayaa. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga oon ka codsanaynaa muxuu ahaa golaha in xeerkan lasoo dedejiyo oo ay noqoto mid si dhaqso ah loo meelmariyo, iyadoo waana loo taagay. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Saadiq Warfaa.